Raajicuun. Caawa abaara 8-dii iyo qadar 20 daqiiqo ku dhowaad meelahaas ayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu fuliyey qof dhagarqaba ah oo naftihaliga ah. Waxaa lala beegsaday agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariista, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, iyo agaasimihii telefishinka qaranka Sharmaake, oo asaga hadda dhaawaciisa lala tacaalayo, iyo qof kale oo darawal ahaa oo la socday oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Dhagaxow, oo dhammaantoodba ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Qaraxaas wuxuu ka dhacay Shangaani. Waxay ka soo casheeyeen maqaayad ku taalla Boondheere, agaarka Busley. Markii ay maqaayadda ka soo baxeen oo ay la soo wareegayaan waddada ku aadan wasaaradda isboortiga, ayaa qof dhagarqaba ah uu ku booday daaqadda gaariga, kadibna isqarxiyey. Waxaa halkaas ku shahiiday lafdhabarkii warbaahinta Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, ayadoo sidoo kale ay halkaas ay ku shahiideen dad kale oo shacaba oo waddada marayay. Sidoo kalena uu ku dhaawacmay agaasime Sharmaake, agaasimihii telefishinka, iyo darawalkii gaariga u waday, oo hadda xaaladiisa ay ka soo roonayso oo lala tacaalayo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta, waan uga tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay dhibka dhacay ummadda Soomaaliyeed ayuu ku dhacay, waana arkaysaa fulinimada dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo intii aan howlgalkaas ama dagaalkaas aan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinayno wararka iyo warbaahinta saxda ah, dagaalka ay ku jireen ujeedkooda wuxuu ahaa in ay ama qarax ku dilaan ama toogasho ay ku dilaan qof kasta oo saxaafadda Soomaaliyeed ka mid ah. Caawa ayay tiisa ayay soo dhammaatay. Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo ahaa nin warbaahinta Soomaaliyeed ay xasuusan doonto oon qalbiyadooda ka go'i doonin doorkii uu ku lahaa in la hadlo oo la isdifaaco, ummadda Soomaaliyeedna xaqa loo caddeeyo, lagana hortago dhagarta iyo cadownimada Al-Shabaab ee Soomaaliya usoo guuriyeen.
Waayahay Ismaaciil, Sharmaake iyo yarka kale ee dhaawacmay, iyaga xaaladoodu hadda waa sidee?
Cisbitaalka saalada ay saaran yihiin, waa loola tacaalayaa. Dhakhaatiirta hadda gacanta ku hayso waxay noo sheegeen in xaaladooda ay kasoo reynayso. Dhiig ayaa loo baahday, waana hadda xaaladooda wax oo aad u daran ma ahan. Sharmaake oo dhiiggiisa A+ yahay ayaa hadda aan ka dalbanay bahda warbaahinta, waana la helay dad fara badan oo A+ ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay mataqaanaa intaas aan dadka waxyeelada ay gaartay Allaha noo booga dhayo. Ninkaas oo maanta waqtigiisa oo ku ekaa oo walaalkeena oo Cabdicasiis African ah, insha Allahu tacaala waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa jannadii firdaws inuu ka waraabiyo. Asagoo jihaad ku jira ayuu dhintay oo dalkiisa iyo dadkiisa u qudmeynaya, kana hortagaya ficilada guracan ee argixisada Al-Shabaab.
Saaxiibo isku dhow ayaad aheedeen, Allah u naxariistay Africa. Taariikhdiisa dhinaca warbaahinta maxaad nagala wadaagi kartaa oo aad nooga sheegi kartaa?
Ile Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa shaqada fasax ayuu horta uu ka qaatay maanta. Beri waxay ahayd inuu u safro dalka Indiya oo howlo caafimaad oo ugu waday hooyadiis. Flight oo beri Indiya u baxaya ayuu ku qornaa maalin berito subax. Cabdicasiis waxa uu ahaa nin warbaahinta madaxa bannaan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa koox wariyaal ah oo go'aan qaadatay 2009, kuna ballamay in la diido oo laga hor yimaado Al-Shabaab iyo afkaartoodii ee gurracnayd ay ku caburinayeen warbaahinta iyo bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. 2009 ayaa Radio Muqdisho wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ku soo dhoweeyey, isaga iyo koox wariyaala oo go'aansatay in ay xaqa iyo baadilka kala caddeeyaan. Radio Muqdisho marka 2009 ayaan iskala shaqo bilownay. Ilaa maalintaas ilaa caawa uu Cabdicasiis uu baxay, uu firaaqeeyey adduunyada, waxaan ahayn laba qofood oo.
Midba midka kale wax laga weydiiyo. Dad isugu dhow talo ehelka iyo dadka isla dhalanay ayaan isaga dhoweyn. Waana dareemi kartaa saakay beri subaxdii waxay ahayd inaa aniga aan ku qaado oo garoonka aniga aan geeyo. Wuxuu yidhi haddii aad waxaa dhici karta inaad mashquusho Ismaaciilow, furaha ee isiisii. Waxaan ku idhi berri haddii aan ka haro waa wax oo walaalnimo iyo wax saaxiibtinimo oo naga dhexaysa ma jirto. Marka taariikh weyn oo dhinaca warbaahinta marka la eego ayuu ku lahaa. Hadda agaasimaha Radio Muqdisho ayuu ahaa. Waa dareemi kartaa isbeddelka uu sameeyey Radio Muqdisho oo caawa sababsaday inuu naftiisa oo qaaliga ahaa uu ku waayo. Waana sii wadi doonaa booskii uu baneeyey iyo shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed u haynay. Nama cabsi geli doonto, nagama joojin doonto shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeegaynay ee ku aadan inaan iclaam saxa aan siino Africa. Marka uu wasaaradda warfaafinta marka loo fiiriyo, waxa uu ahaa qof shakhsiyad leh, ku wanaagsan hadalka iyo sidoo kale go'aan qaadashada. Haddii uu xitaa qofka ugu sarreeyo wasaaradda uu waxyaabo qaldan ama go'aamo qaldan uu xitaa muxuu ahaa la soo saaro, wuxuu ahaa ninka ka dhex istaaga shaqaalaha ama mas'uuliyiinta uu ka mid ahaa ee dhaho tallaabadan waxaa igala quman tallaabadan, taas oo markaasna dhalinaysay in fikradiisa wanaagsan la qaato iyo go'aamada Afrika ee aan ahayn kuwa wax baabi'inaya ee ahaa kuwa wax dhisay.
Waayahay, ugu dambeyntii imise caruuru ka tegey iyo xaasas haddii aad ka warqabto?
Cabdicasiis hadda wuxuu ifka kaga tegey hal xaas oo qorshaha ahaa dadka berito ee Indiya uu u wadayey, xaaskaas ayuu ka tegey. Caruur ayaa jirta oo ilaa aan ku qiyaasayo saddex oo Cabdicasiis ifka kaga tegey. Ma wada xaqiijin karo, laakiin Cabdicasiis hadda waxa uu muxuu ahaa uu qabay ama uu ka geeriyooday hal xaas oo maxay ahayd berito u raaci lahayd safarkaas Indiya oo hooyadiis howlo caafimaad uu qaadayey dalka Indiya si ugu soo daaweeyo, hase yeeshee qadartii Alle ay hadda kasoo hormartay.